Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo maanta duqeymo xoogan ka geystay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab iyo dowladda warar iskhilaafsan ayay soo saareen waddada xiriirisa Beledweyne oo ay soo buuxdhaafiyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi ayaad maqli doontaan. Maxaa laga fahamsan yahay sababta madaxtooyada qaranka ku qasbay inay raaligelin u dirto dowladda Masar? Maxay dhibsatay? Muxuuse noqon doonaa xiriirka Soomaaliya Etoobiya? Hadalhaynta iyo sidoo kale aragtida shacabka ayaad maqli doontaan. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxay gaareen magaalada Baydhabo. Kulamo kala duwanna waxa uu la qaatay madaxweyne Lafta Gareen. Waxay diiradda ku saareen abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tababar u soo xiray difcaddii afraad ee saraakiil oo tababar ku qaadatay xerada Turkisom. Booliiska Somalilandna waxa uu ka hor yimid banaanbax ka dhanna madaxweyne Biixi oo lagu qabta deegaanada Somaliland, iyadoona khilaaf xoogan u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Macalin Awees ayaa farsamaynaya, Mustaf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kaliya Hiiraan Weyn.
Wixii dulmi jiray, dulmi jiray, duruuska barto, dawgii lagu jabay doraad ka kaco.
Wixii dib u dhaca makala diido, dadaal wadanimo dalkani ku dhiso, nabadda duulahaan dacalka xajiyo xajiyo.
Aqoon dugsado, dugsado, dunida la tartama. Aqoon dugsado, dugsado, dunida la tartama. Soomaali,
Soomaali, Soomaali, dunto dunto,
dunida ka hadee.
Daryeelu fidso u fidso, dabka ka dhex oogan oogan. Daryeelu fidso u fidso, dabka ka dhex oogan oogan. Inaad damisaa.
Maruun isku daya, isku daya inaad damisaan.
Maruun isku daya, isku daya inaad damisaa.
Soomaali,
Soomaali,
Soomaali, dunto dunto,
dunida ka hadhee. Daryeelu fidso u fidso, dabka ka dhex oogan oogan. Daryeelu fidso u fidso, dabka ka dhex oogan oogan. Inaad damisaa.
Maruun isku daya, isku daya inaad damisaan.
Maruun isku daya, isku daya inaad damisaa.
Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay diyaarado joog hoose ku socdo oo tiradoodu gaarayso ilaa laba diyaaradood ayaana maanta waxay duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaanka Coomaad oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Duqeymahaas ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in markaasi diyaaradahaasi ay markaasi bartilmaameysadeen fariisimo ay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Coomaad oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda iyo sidoo kale markaasi Al-Shabaab warar kala duwan ayay ka soo saareen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in markaasi duqeymahaasi ay geysteen diyaarado markaasi ka socda Etoobiya, halka markaasi dowladda Soomaaliyana markaasi gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga war ka soo baxay ay ku sheegteen diyaaradahaasi ay fuliyeen markaasi duqeymahaasi ay fuliyeen diyaarado ka kala socda dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in markaasi duqeymahaasi ay markaasi ahaayeen kuwo lala bartilmaameedsada ururka Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaana uu sheegay in markaasi dowladdu ay dadaal fara badan ay ugu jirto sidii markaasi looga saari lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee markaasi fariisimaha ka sameysay deegaano hoostaga degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Maanta duqeymo ayaa ka dhacay deegaanka saldhigyo iyo rugo ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Duqeymahaasna sidii maaragtay ugu macquulsanaa oo lagu talagalay ayay u fulaan. Diyaaradaha waxaa lahaa dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa lahaa. Waa nala soo xiriireen saraakiisha dowlad deegaanka ayaa wada hadalnay, waana wada shaqaynaynay. Hawshaas oo dhanna waan ka wada xiriireynay. Wixii howlgalo hadda kadibna insha Allahu tacaala iyo wixii hadda ka horreeyey sidii loo qorsheynayay iyo sidii u fulayaanna si wada jir ayaan kaga kaashan doonaa insha Allah. Khasaaraha gaaray xogtooda ayaan weli ku jirnaa insha Allahu tacaala, dib ayaan kala soo wadaagi doonaa, laakiin meelihii iyo rugihii lagu talagalay ayaa ay u fuleen. Walaal, shacabka wax khasaara ah oo gaaray ma jiraan. Xoolaha Allah ka dhigo iyo shacabka iyo bulshada deegaanka intaba wax khasaara ah oo gaaray ma jiraan. Qorshuhu sidaas ayuu ahaay uuna kusii soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaane in sida ugu macquulsan howlgalka oo wada jira annagoo iskaashanayna in sida loogu talagalay oo u fulo, xarumahaas iyo meelaha kaloo harsanna si walba oo loo qorsheeyey inay hawsha ay uga fushaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waa kolley qorshe tashi iyo maaragtay fulintiisa intaba leh oo oon wadaagi doono waqtiyada dhow insha Allahu tacaala. Waa dhammaan dhinac walba. Awal howlgalka waxaa gulufka waday oo hawshu socotay ciidamada dowladda federaalka ah ku kala sugan dowladda Shabeelle iyo dowladda Galmudug qaybahooda talisidooda kala duwan iyo ciidamadii deegaanka degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada oo cadowga argagixisaduhu u dulqaadan waayey dhibaatada ay ku hayaan inay iska xoreeyaan. Ciidamadii loo aruuriyey iyo ciidamadaas ayaa awal howl guluf ah oo hawshaas iskaashiga ah waday. Haddana waxaa kusoo biiray dariska nahay maaragtay dowlad deegaanka oo ayadana rajaynayna inaan iska kaashan doono insha Allahu tacaala. Cid walba oo Shabaab in maaragtay la xoreeyo, deegaanada laga xoreeyo Shabaab cadowga guud waaye. Cid walboo diyaar u ah inay nagu garab siiso ama aan iska garabsanana diyaara unahay, waan soo dhaweynaynaa. Wax walba hore uga wada hadalnane insha Allah waxaan rajaynaynaa gabagabadeeda iyo dhamaystirkeeda inaan iska kaashan doono insha Allahu tacaala. Waxaad hore u ogeed in ay tallaabeen kooxaha argagixisada ah ee deegaanka hoos yimaada degmada Matabaan ee Beergeed ay ka tallaabeen xadka Itoobiyana u tallaabeen. Dagaal ay kala hor yimaadeen ciidamada dowlad deegaankana ay maaragtay halkaas jab lagu soo geystay oo dib uga soo laabteen. Meelaha buuraha oo dhexan ay ku dhuumaalaysanayaan. Horay intaas waan u ogeyn, ayadii ayayna ku sugan yihiin weli. Waxaan rajaynayaa dhuumaalaysiga ay ku jiraan in maaragtay ay hawsha ay wadaan ay ku
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ka hadlayay diyaaradaha dagaal ee maanta duqeymaha ka geystay deegaanka Cumaad oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadib duqeymahaasi intay socdeen waxaa jiray markaasi ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Haddaba waa sidee xaaladda markaasi degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan? Waase sidee markaasi dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamadaasi? Wararkii ugu dambeeyey waxaa markaasi inooga diyaariyey waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyay deegaanka Coomaad oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo saldhig ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay maanta arkayeen diyaaradaha oo joog hoose ku duulaya. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ay aagaasi gantaalo ku dhufteen, waxaanay sidoo kale sheegeen in dhankooda wax khasaara uusan kasoo gaarin. Hase haatee guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dowlado ay leeyihiin dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay duqeymo la beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, inkastoo khasaaraha uusan ka hadlin. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin duqeymaha ay maanta diyaaradaha droneska fuliyeen iyo haddii uu jiro khasaare ka dhashay. Deegaanka Coomaad oo ah halka duqeymaha maanta ay ka dhaceen waxay hoos tagtaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ku sugan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ku dhawaad 2 bilood. Ujeedka uu xafiiskiisa Beledweyne uga maqan yahay guddoomiye Cali Jeete ayaa ah.
Sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaano badan oo u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan, balse weli ma aysan u suurtagelin. Ururka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in cabsi gudoomiye Cali Jeyte uu ka qabo iyaga oo ugu sugan yahay degmada Matabaan, sida ay ku sheegeen iyagoo waraysi ka qaadayay shakhsi sheegay inuu ka goostay ciidamada dowladda, gaar ahaan Gorgor, islamarkaana iyagoo isku dhiibay. Shalay ayay ahayd markii dowladaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya ay duqeymo culus ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo la sheegay inay Al-Shabaab ku sugnaayeen, halkaas oo dagaalo ay ka socdaan maalmihii lasoo dhaafay. Duqeymahan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Garas Weyne oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wararku waxa ay sheegayaan in gabar shacab ah ay maanta u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray duqeyntaasi. Al-Shabaab ayaa shalay sheegay in dagaalkii ay daraad la galeen ciidamada Liyu Booliis ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay ku dileen 100 askari, sidai hadalka u dhigeen. Faahfaahin kooban oo ururku uu dagaalka ka soo saaray waxa uu ku sheegay fariisimo ay lahaayeen ciidamada Liyu Booliisku, islamarkaana ka samaysan deegaanka Caato ee gobolka Bakool inay cagta mariyeen. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in ku dhawaad 500 oo ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee toddobaadkii hore xadka Itoobiya ay kasoo tallaabeen. Maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay inuu xoojinayo iskaashiga dhanka amniga ee uu la leeyahay maamulka Galmudug ee Soomaaliya. La taliyaha amniga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Bedel Xiis ayaa sheegay in iskaashi noocaas oo kale ah ay la sameysan doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kadib weeraradii abaabulna ee xogaga Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bedel Xiis ayaa tibaaxay in iyaga iyo Galmudug ay ku heshiiyeen sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagida weerarada Al-Shabaab. Markii hore waxaan lahayn kulan 3 biloodla ah oo aan kaga xaajoon jirnay amniga, balse haatan markii ay xaaladda amni darro soo cusboonaatay waxaanu go'aansanay inaanu ballaarino iskaashiga oo xitaa aanu gaarsiino maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa imaanaya xilli uu isbeddel xoogan ku yimid ammaanka deegaanada ku tirsan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waayahay, Yaasiin Cali Axmed aad buu mahadsan yahay oo wararkii ugu dambeeyey deegaanadii ay duqeymahaasi ay ka dhaceen inoo soo koobayay. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray dufcaddii afraad ee Leyli Sargaal iyo sidoo kale dufcaddii shanaad ee Leyli Sargaal ku-xigeen ee ka baxa dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha ugu mahadceliyey dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-ka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ka go'an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo sidoo kale tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugitaanka amniga guud ee dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo bandhigay khudbad uu u jeedinayay saraakiisha iyo sidoo kale saraakiil xigeenada ahmiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatada waxa loogu yeero argagixisada. Dhankooda saraakiisha iyo sidoo kale saraakiil xigeenadu waxay soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan cududda iyo sidoo kale tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona markaasi gutay dhaarta dastuuriga ee la xiriirta inay difaacayaan dalka, dadka iyo sidoo kale diinta iyo calanka Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga Maxamed Yelmis, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo tababarkan maanta loo soo xiray dufcaddii afraad ee Leyli Sargaal iyo sidoo kale dufcaddii shanaad ee Leyli Sargaal ku-xigeen.
Dowladnimadeenna nugul awgeed ayaa dadkeenna maanta meesha aan taagannahay ayay macluul u dhimanayaan meelaha qaarkood. Macnaheedu ma aha inaan kari weynay ama aan weynay cunto ama biyo dadkaa la siiyo, laakiin cadow ayaa jidkii istaagay oo leh lama siinayo. Dowladaha rasmiga ah ee nuglaashaha xaaladda nugul ee aan ka hadlaynahay ka baxay ama aan ku jirin, fursaddaasay haystaan dadkooda inay badbaadiyaan oo ay u geeyaan. Niman cadow ah oo cadow Ilaahay ah oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah oo cadow bini aadamka ah ayaa maanta dalkeenna yaa haysta oo u baahan inaan ka furfurno. Ka furfuriddaas gacmihii ka furfurayay waa idinka, kuwa dalka ka xoreynaya argagaxa iyo cabsida iyo handadaada joogtada ah ee dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo waa idinka iyo inta idinla midkaa. Idinka markaan idin leeyahay intiinaan meesha taagan maaha, ee inta idinla midkaa ee dhaarta aad dhaarateen dhaartay, ee dharka aad haysataan qaatay, ee qalabka aad sidataan oo kala qaatay, ee maanta duurka ku jira, ee biyo qoraxda maraya, ee haraadan, ee intaa feejigan, ee ilaalinaya cadowgaas daba socda, ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee walaalihiin awaaye. Qof kastoo Soomaali ah waxaa waajib ku ah askariga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo meel kastuu ka howlgalaba inaan taageero la garab istaagnaa waajib nagu ah. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay idankiis way la taagan yihiin, wayna yeeli doonaan, intii dhimanna way dhammaystirayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa guushaas inaan gaarno. Qoryo badan inaan haysano keliya maaha, qalab iyo madaafiic iyo maxaan ku idhahdaa weyn inaan haysano maaha. Guushaasi caqli ay u baahan tahay. Dardaarankaygu wuxuu yahay dalka difaaca idinkulama dardaarmayo, waabaad u dhaarateenba, waad joogtaan, waad taagantihiin, adinkaa la taagan. Inaad u dhaarateen waa idinku hambalyaynayaa. Waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxay tahay ciidamadu waxay ciidan ku yihiin disibliinkay ciidan ku yihiin, disibliinka in la ilaaliyo. Quruxdaa u taagan tihiin iyo quruxdii maxaan ku idhahdaa halkaan ay u mareen ama u soo istaageen wiilasheedii ka mid ahay, haddaanay nidaam ku soconin sidaa uma qorxoonaadeen, haybadaana kama muuqateen. Laakiin markay nidaam ku socdaan iyo kala dambayn, haybadda iyo quruxdu sidaasay ku timiday. Ogaada, waad dhiman kartaan, qof walbana maalintii Ilaahay ugu talagalay dhimanaysaa, kana soo hormari mayso, kana dibdhici mayso. Waxaa muhiimkaa waxay tahay maalinta aad dhimanaysa maxaa ku dhimatay iyo sidee u dhimatay. Adigoo qaab daran ha dhiman, adigoo qaab laho madaxa uu kor yahay oo sharaf iyo karaamo wataa dhimo. Inaad xerada ka baxdo ood cadowga baacsato oo laga yaaba miino jidka cadowga uu geliyo inay kugu qaraxdo, oo laga yaabo dagaal intaa isaga hor timaadaan inaad ku dhimatay, intaba waa suurtagal. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xirfadaha iyo aqoonta aad leedihiin markaa ku dartaan disibliin iyo kala dambayn iyo kala amar qaadasho iyo isdhowrid, rabitaanka qalbigiina ku jiro waa xaqiijin kartaa, waana xaqiijin doontaan haddii Alla yidhaah. Sidaas daraaddeed mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa disibliinka hala ilaaliyo, kala dambaynta hala ilaaliyo, dhaqanka askarinimada hala ilaaliyo. Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay disibliin. Dharka iyo qoryaha uu sito ciidankuma aha. Dardaarankayga ugu weyn ugu muhiimsan waa kaas. Intaas kadib mar kale waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga ee hadiyadan qaaliga ah na siiyey, dhaqaalahooda, xooggoodii, caqligoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray Si aan uga baxno duruufaha gaarka ah ama nuglaanta aan ku jirno oo aan maxaa garaade kaalmo waa idin hore u socda aan lahayn, welina daba jooga, welina daba jooga. Maalin dhaweyto waxaan tagay booqasho rasmi ku tagay dalka Turkiya. Guud ahaan dowladda Turkiya la soo kulmay, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan aan la soo kulmay. Muddo dheer aan meel gaar aan isaga fadhiisanaan sheekaysanay, dalku iga waraystay, yacni xaaladda dalkan uu ku sugan yahay iyo dadka uu ku sugan yahay, weliba abaarihii iyo wixii iyo sida loo gaari lahay dadkii iyo markaan uga hadlay, yani aad iyo aad ayuu runtii uga xumaaday muuqaalkiisa iyo wixiisa, wejigiisa, shucuurtiisa aad. Waa u mahad celinay inay hore noo kaalmeeyeen, kaalmadiina aan weli u baahannahay. Wuxuu dhahay wixii Turkiya aanay haysanin idiinma heli karno, laakiin wax kasta oo Turkiya ay haysato inaad soo weydiisataan basaa idinka xigta. Marka ma badna adduunyadu, kuma badna yacni jeeg oo waxba ku qornayn qofku siinayo ku dhahaya adiga kusoo qoro waxa aad rabto kusoo qoro ku dhahaya, adduunyadu kuma badna. Marka maanta fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo Jamhuuriyadda Turkiya iyo madaxweynahooda mudane Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana uga mahad celinayaa garab istaagga 10kii sano ee lasoo dhaafay, dhowr iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay iyo ka badanba Soomaaliya ay la garab taagnaayeen duruufta ay ku jirto inay ka baxdo. Ilaahay idankiis astaantii duruufta aan uga bixinana meel walba waa nooga muuqataa, inkastoo dadkan caalamka ee na kaalmeeyey nooc kastoo kaalmo ah oo nala siiyeyba aan aad iyo aad uga mahad celinayno, si gaar ah midaan maanta aan dhex taaganahay ee ah kuliyadda saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ayaan uga mahad celinaynaa. Booqashadeydii dalka Turkiya maalin aan tegay, waxaan tegey ciidamada markay halkan ku tababartaan meelaha takhasuska iyo tababarka dheeriga loo geeyo, dhowr usbuuc ay tagaan, ciidan Soomaaliyeed oo joogaan u tegay oo ah yani ciidamada khaaska commando, muxuu ahay xero ay leeyihiin magaalada caamka ahayd wada taqaanaa Sparta, muxuu ahay ay lagu geeyo tababarada ciidamada loo geeyo. Yacni meeshaas waxaan kusoo aragnay ciidan Soomaali ah iyo kuwa Turki ah oo wada tababaranayo, isku dhex jira oo isla isku tababar isku nooca wada qaadanayo. Tababar annaga noo gaaro oo naloo sameeyo wax yar bal qoladan Afrika ka timid wax yar hala barbara la yiri ma aha. Wiilashooda ciidankooda commandooga ah sida ay u tababareen iyo meeshay ku tababareen iyo macalinka tababarayay iyo qalabka tababarayay, advanced course, yani course basica inta marka lagu qaata ayay ku dhex jireen ay joogeen. Taas marka waxay tilmaan u tahay waxba inaanan nalaga reebanin mar walba waxaas markaas aan in aan weydiisanay ee nala ogolaaday in nala siiyo, in sida ayagu ay u samaystaan oo kale annaguna ay nagu garab istaageen oo ay noogu sameeyeen. Walaalayaal, ilaa iyo weligeen gacanta inta nalaga qabto meesha aan rabna nalama geyn karo, laakiin waa nala tusi karaa tubta, waana nala tilmaami karaa in ciidanka naloo tababaro, qalab intii suurtagal ah nala siiyo, intii aan ka adkaanayno oo aan ka dhiiranayno nalala sii joogo, nala yiraahdo socda, waa kaa muxuu ahay cadowgii sidaasaa loo galaaye, halaha naloo awoodo waa halahaas. Laakiin dadka la rabo inay dalkan xoreeyaan oo cadowga ay ka kiciyaan waa annaga Soomaali haddaan nahay. Guul iyo khayr iyo wanaagaan idiin rajaynayaa. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka kalama maarmaan. Ciidan aan sarkaal xigeen lahayn oo socda meel, shaqada ciidanka oo dhabta ah oo dhiigga iyo dhimashada ah iyo guusha ah sarkaal xigeenka iskale, isagaa keena, isagaa ku dhex jira ciidanka. Sarkaalku waa hogaamiye, wuu hogaamiyaa ciidanka intay doonaan iyo mustaway joonaan ha ahaado. Ninka ku dhex jira oo kan baahan, kan xanuunsan, kan caajiska ah, kan fulaga ah, kan dhiirana geesiga ah, kan xirfadiisu ay sarraysay aqoonta leh, kan xoogaa gaaliska ah kala yaqaano ee nin walba meeshuu ku habboon yahay aadi karahay, sarkaal xigeenka waay. Sidaas ayaad muhiim u tihiin. Marka ogaada, waxa aan raadinaynaa ee ugu dambeeyahay waa guul. Guusha meeshaasaad uga jirtaa sarkaal xigeen haddaad tahay, hogaanka dhexe ee guushaad tihiin. Garabkiina Allaha galo.
Dhammaantiin saraakiil iyo saraakiil xigeenba kalama maarantaan, midaa isku tihiin, guushaad wada leedihiin, hogaamintaa wada leedihiin, sharafta iyo karaamada guushu ay keentaad wada leedihiin. Maxamed Cabdulle Xalane, ninka Allah u naxariistee lagu magac daray, sarkaal ma ahayn, laakiin muhiimadiisa waad aragteen. Inta cadowgu xoog badan yimid oo lasoo jabay ayuu gadaal inta eego wuxuu arkay calankii meeshii ka taagan. Waa u cunta muweysay inuu iska sii socdo oo calankaasi cadowgii inta soo cararaan ay yimaadaan ay furtaan ay dhahaan waa kana calankoodii, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo waxoodii waa kuwaana, way ka carareen. Gadaal uu noqday keligiis, cadowgii soo socda uu ka hortagay, calankii soo furay, waa ku soo dhaawacmay, waa keenay, waa dhintay. Maalintaas uu Xalana dhimanayay rag badanaa dhintay, iyo maalmihii ka horreeyey, ilaan dagaal weynaa lagu jiray, rag badanaa dhintay. Maalmihii ka horreeyena kuwaa dhintay, maalintaas lafsadeeda uu dhimanayna qaaraa dhintay. Yaa yaqaana maanta? Laakiin Maxamed Cabdulle Xalane waa la yaqaan. Aniga ma arkin waagiisii, muxuu ahay, maba ama waa yaray ama maba joogin. Kuwa kale adinku iskaba dhaafba, haddana maanta waa la yaqaanaa, magaciisii waa taagan yahay, waa jiryaa. Qofku sidaasuu macno ku leeyahay. Magacaa waa kula dhinto macno weyn ma laha. Magacaaga markaad dhimatay inuu kaa haro macno weynay leedahay, inuu weliba si macno leh uu kaaga haro. Tuuggii dadka dhici jiro, dadka muxuu ahay gondogooye ahay, waa in lagu yiraahdo oo taariikhda saas aad ku geshid, wax oo loo xiisa ama loo la raadiyo maaha. Laakiin dadka aanan ilaabaynin, eeg Xalane, Jenaraal Daa'uud, sida nimankan walaalaheenabaa muxuu ahay Kamaal Ataturki aanay u ilaabayn oo meel walba ugu suray uu yaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waari sida war ka haro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul, guul, guul ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tababar u soo xiray, sida aad maqlayseen, saraakiil iyo sidoo kale saraakiil xigeenno oo markaasi tababar ku qaatay dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom. Iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday dalka Masar, kulamo kala duwanna uu la qaatay madaxweynaha waddankaasi Cabdilfataax Al Siisi, ayaa waxaa markaasi kulankaasi inta badan diiradda lagu saaray xoojinta labada waddan, iyadoona laysla soo hadal qaaday biyaha muranka badan uu ka taagan yahay ee webiga Niil oo ay isku haystaan dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxtooyada qaranku waxay markii hore ay beenisay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyne Al-Siisi ay ka wada hadleen arrinta webiga Niil, balse markaasi afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar raaligelin ayuu ka bixiyey arrintaasi. Balse dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay markaasi ay ka xumaatay xiriirka amaba sidoo kale ay ka xumaatay Wadahadalka markaasi ku saabsanaa webiga Niil ay wada qaateen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Hadalhayn fara badan ayayna bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ay ka abuurtay. Shacab iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen xiriirka markaasi dib loo cusboonaysiiyey ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo xumaaday kadib dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Runtii raaligelin inuu bixiyo afhayeenka madaxweynaha waa uu ku qasban yahay, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay wararka marka aad bixinayso safarada madaxweynaha marka uu dhammaystirto ayaa habboon oo dadku ay fahmaan kulamada uu ka qayb galay madaxweynaha ayaa la rabaa inuu taxliil ku sameeyo. Laakiin maadaama madaxweynihii oo safar ku jira oo waraysi bixiyey, xoogaa su'aalna ay maaragtay uu ku jimbaday, taasaa waxay keenaysaa afhayeenka inuu maaragtay raaligelin bixiyo. Waana wuxuu afhayeen u yahay, afhayeenkaana qalad galay. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madax ka yahay, 214 xildhibaan ayaa dooratay. Wuxuu xaq u leeyahay wixii dana Soomaaliyeed ama danta maslaxadda waddanka Masar iyo Soomaaliya inuu madaxweynaha maaragtay heshiis la galo uu booqdo. Itoobiyana hadda waddan aan derisnahay waaye, webiga Niilna wax ka wada dhexeeya waaye, shirkuna shir qarsoodiya maahan. Marka madaxweynuhu safarkiisa waa saxan yahay iyo maaragtay sida loogu soo dhaweeyey dowladda Masarba waa sax iyo waxa ay ka wada hadleen. Laakiin xoogaa afhayeenka ayaa xoogaa yaro fududaaday, fudeedkaasna waa uu ka raaligeliyey dowladda Masar. Marka taasna waa arrin loo baahan yahay, wuuna ka saxan yahay ninka afhayeenka ah. Masar waa dal aan walaalanahay. Waxay ka dhigan tahay dowladda Masar iyo Soomaaliya diin baa ka dhexaysa, dhaqan baa ka dhexeeya, horumar baa ka dhexeeya. Madaxweynuhuna waxa waaye booqashadiisu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamayna u tahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama cilaaqaad weyn weyn noo dhexeeyo dowladda maaragtay Masar. La rabo dhankii waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda intaba in la adkeeyo, amniga, ciidamada militariga. Berigii hore wax aad bay nooga tababari jireen dowladda Masar. Marka haddana waxaa loo baahan yahay in maaragtay ciidamada ay noo tababaraan, waxbarashada sidaasoo kaleeto jaamacadahooda tayay leeyihiin, heshiisyo in la kala galo. Marka waxaasoo dhanaa loo baahan yahay horumar xagga diyaaradaha, bayloodyo aad u wanaagsan xagga tayay ku leeyihiin ciidamada militariga. Labada xiriir maaragtay inay isdhex galaan, xagga badda ay naga caawiso, maadaama kanaalka Suways ayada mas'uul ka tahay, annaguna bariga Africa iyo galbeedka Africa iyo Yurub aan isku xirno. Marka meel istraatiiji aan degana, marka inaan la heshiino Masar oo madaxweynaha loo heshiiyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamana u tahay, waana diblomaasiyad aad u sarreysa. Dowladda Itoobiyana waa tegayaa oo danaha iyaga ka dhexaysa iyo kuwan ka dhexeeya isku shaqo maahan, mana lagu dhaliili karo madaxweynaha. Marka arrintaasi sharaf iyo guul Soomaaliya ayuu tahay. Runtii webiga Niil iyo maaragtay Etoobiya iyo Kenya weligood waa isku qaban jireen, waana heshii jireen, waana laba wadan, dagaalna kama dhici jirin, laakiin diblomaasiyadaa jirta. Dowladdeennana waxa waaye waddada u furan waxa waaye labadooda, maadaama ay laba wadan oo midna deris la yahay, midna diin iyo dhaqaale iyo wax badan ka dhexeeyo, waxaa noo furan inuu madaxweyneheena heshiisiiyo, sharafeena u tahay, taana soo baxaysa. Xasanna waxaan leeyahay arrintaas u istaago, waana nin heshiisii kara, khibrad u leh, aqoon u leh, dhexdhexaadna u noqon kara, labadaas wadan isku soo jiidi kara. Labada wadan baa Soomaaliyana dana bay ka leeyihiin, danahaas isagoo ka faa'iidaysanaya. Xasan waxaan leeyahay u istaag Masar iyo Etoobiya inaa heshiisiiso, anoo og nin heshiisii kara inaad tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Caalamkana waxaa la rabaa dee inaan heshiis la yeelano oo aragti gooniya ay kuu yeeshaan. Soomaad fahmin macnaha aqoontaada iyo dadnimadaada caalamku wuu kusoo dhaweeyey, dowladaha adduunka diblomaasiyadda way kusoo dhaweysay. Waxaa tahay nin aqoon-yahan oo aragti dheera Soomaaliya maanta ka gudbi kara. Maaragtay inta dowladooda loo heshiisay, inta waddanoo tagtay, aad baa loo fahmaya hadafkaaga, waxaasoo dhan aad baa loo fahmaya. Madaxweyne, arrintaas Allah kugu guuleeyo. Dowladda Kenya aad la heshiisay waa arrin aad u fiican, ganacsigaa furtay. Ganacsiga Kenya aan la leenahay waxaa ka mid ah malaaygaa loo dhoofiyaa, sida malaayga qalalan, Qandala iyo Isku Shuban iyo Xaafuun iyo Hurdiyaa laga soo dhoofiyaa, la geeya, waa la ogyahay. Cambaha Mugambo iyo Kamsuuma ka baxaa loo iibgeeyaa, looda Qoryooley iyo Jawar iyo Walaweyn iyo Afgoy ayaa loo iibgeeyaa magaalada la yidhaahdo Mombasa. Marka cilaaqaadku waa fiican yahay iyo diblomaasiyadda in la ilaaliyo. Madaxweyne, sharaf iyo karaamaana ku leedahay, waana waxa madaxweyne aad u tahay oo 210 cod ay kuu siiyeen xildhibaanadaada. Hore u soco, Ilaahayna kuu guulaya. Anigu warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya, anigoo ku hadlaya Magaca ee suldaanka ummadda Soomaaliyeed anoo ah, madaxweyne, garabkaagaan taagannahay, shacabkaada garabkaagu taaganya, cidkaa daba hadlaysa ma jirto.
Waxaan run ahaantii aan dhihi lahaa, maxaan ku radaa, ii sheeg, arrinka ama qadiyadda, maxaan ku radaa, sheeg, webiga Niil waa dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar. Maadaama uu yahay dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar, annaga haddaan Soomaali ka nahay wax naga quseeyaa ma jiraan. Dhinaca kaleeto, madaxweynuhu wax allaale wixii ah arrimaha dibadda oo dhan isaga ayaa qaabishan. Meel kasta ayuu tegi karaa, cid walbuuna booqan karaa, cid kasta oo u arkay inay danta ku jirtona isaga ayaa u madax bannaan inuu tago. Annaguna waxaanu ku nolo kaga baahan yahay meesha uu ku qaldamayna inaan nidhaahno tala ka siino, meesha uu ku saxan yahayna inaan ku raacno oo aanu ku taageerno. Laakiin inaannu iska qaylinno ama mucaaradad aan iska soo jeedinno waa laga fiican yahay. Inaanna waxaanaa hubsan aan iskaga dhawaaqnana waa laga fiican yahay. Inaan ayadoon dawladdii dhaqaaqin amase aan lu qaadin aan mucaaradnana waa laga fiican yahay. Waxaan wax ku noqon karnaa inaan garbaha isqabsanno oo gacmaha isqabsanno oo aan istaageerno. Qofku waa bilo aadan, wuuna qaldami karaya. Taas aniga aragtayda waa aniga shakhsi ahaan, qof ahaan aragtayda waxaan u arkaa arrinkaas inuu yahay arrin aan annaga naquseyn ayaan u arkaa, maadaama Masar iyo Etoobiya uu dagaal ka dhexeeyo, ayna yihiin laba dowlo oo waaweyn, muddona wax ka dhexeeya ee ayaga ay yihiin, annagana wax dana oo noogu jirto gaara aysan jirin, in aan annagu dhexda dhex dabaalanno run ahaantii waa arrin laga fiican yahay. Waxaan u arkaa inuusan ahayn arrin aan shaqo ku leenahay, waayo haddii ay laba maroodi meel ku diriraan, cawska ayaa ku baabaa. Annagu waxaan noqonaynaa laba quwadood oo isdiriray haddaan dhex galno, xashki meeshaa ku dhex gubtay ayaan noqonaynaa. Saas darteed waxaan qabaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ka ahaano wax walbaba dhexdhexaad oo aanna waxaan danteen noogu jirin aanna faraha la gelin.
Kulley aniga shakhsiyaddayda ma fahmin ba raaligelinta waxay tahay. Madaxweynaha ma Niil bay ka wada hadleenoo waa ka wada hadalnay miya? Ma beeninayaayo waxaan ka wada hadalnay ma jirin bulshada Soomaaliyeed miyaa la qancinayaa? Waxay horta maana fahmin, laakiin taas ayada waxaan ra'yigayga markaan ku darsado waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweynihii jamhuuriyadda waxaa loo doortay si sharci ah, ee dalkaasaa mas-uul ka ah. Waxaan arkayno waa isaga arkaya oo annaga aan ogeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu meel aan annaga wax ka arkayn asaga uu ka arka, maadaama uu dalkii iyo hoggaankii iyo maamulkii faraha kula jira. Laakiin waxaad moodaa in siyaasadda ay leedahay dhaawacyo fara badan hadday gaaraan ay baasha kaban doonin. Dhaawacyada madaxweynaha gaaraya waxaan leenahay iska jir, oo hadda waxaa loo hayaa dhaliilo badan oo dadka bulshada isla dhex maraysa oo ka mid ah in 100kii maalmood oo la rabay dowladda inay hor u socoto wasiiradii weli aan la dhisin oo maanta ay tahay 76. Waxaa kaloo jira wasiiradii aan la dhisin in safarro badan madaxweynaha uu galay. Waxaa kaloo jira in madaxweynaha warka ka soo baxay raaligelin kale haddana ay ka daba timid. Marka waxaan leenahay arrinta webiga Niil annaga haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed aragtideeda inaan dhexdhexaad ka noqono ayaan qabaa. Labada dowladood oo midna ay tahay mid deris nala ah oo qayb ka mid ay tahay ummadda Soomaaliyeed, qayb ka mid ay degan tahay, xiriir wanaagsanna muddo dheer uu naga dhexeeyey, ciidamadeena ay waddanka ku sugan yihiin, inaana noqonin dowlad lagu dariraya inaan noqon. Madaxweynaha waxaan leenahay arrintaasi uga fiirsa. Walaalaha Masarna dee waa dad aan wadaagna diin iyo dal iyo walaalnimo iyo soo jireen, xiriir badan aan leenahay, laakiin ma nihin waxyaabaha qaar ee iyaga ay rabaan in annaga rabi karna ma aha. Waxaana ka mid ah inay webiga Niil ayaga biyooda cabaan, annagana waxaa ka mid ah in walaalnimo aan cabno. Marka waa inaan ilaalin labadii jaar baan isku wadna insha Allahu. Taasaan madaxweynaha mar walba.
Horta mas-uuliyad meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad la'aan. Sababtu waxay tahay annaga waxna quseeya ma ahayn marka ugu horreysaba dagaalka Masar iyo Egypt ka dhexeeya. Waa marka labaade hadday jirto inaan annagu wada hadal iyo ictimaad iyo calaaqaad iyo wada la samayno dowladda Masar, haddana sabab inaan dafiro marka horeba keeni karta ma garan karno. Calaa ayi xaal, marka waa meeshaas mas-uuliyad darra ka muuqata. Wuxuu yacni taas qiraal ku tahay qaladaadkiisa ayay qiraal ku tahay, sababtoo ah Masar baa hadda warbaahintu waxay caddaynayaan inay siisay warqad ah ay soo dirtay. Maxaad noogu inkiraysaan wixii aanu wada samayno shalay aan ka wada hadalnay? Maxaa idinku kalifay inaad nagu inkirtaan, nagu dafirtaan? Taas ayaa marka waxay wataa mas-uuliyad darra labaad ee meesha ka muuqata inaan waxba bislaynba. Raaligelintu haa waxay caddaynaysaa qiraal ku tahay inay heshiis galeen, kadibna maamulku is ogeyn, kadibna yacni la helay xog dhaba inay Masar iyo dowladdu isku dhinac yihiin.
Oo ay yani nidaamka cusub ee dowladda federalismka ee Etoobiya ay ka soo horjeedaan.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxaana ay ka hadlayeen markaasi hadaladii iskhilaafsanaa ee kasoo baxay madaxtooyada qaranka, oo marna markaasi lagu beeniyey in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar ay ka wada hadleen arrinta webiga Niil, iyadoona markii dambe dowladdu ay sheegtay in labada wadan ee arrimahaasi ay ka wada hadleen. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaa madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu digay inay banaanbaxyo sharci darra ah oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka dhigaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Saraakiisha booliiska Somaliland oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay ka warhayaan abaabulka banaanbaxyada ay wadaan madaxda xisbiyada mucaaradka, islamarkaana xusay in booliiska ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan. Booliiska ayaana sidoo kale mucaaradka Somaliland ugu digay inay si sharci darra ah markaasi isugu soo bixiyaan dhalinyaro, waxaana uu markaasi tilmaamay inaanan laga aqbali karin banaanbaxyo aanan fasax looga haysanin booliiska, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in madaxda mucaaradku ay mas-uuliyadda ay qaadi doonaan wixii ka dhashaa ka hortagga dadka markaasi dhigaya banaanbaxyada. Sidoo kale saraakiisha booliiska Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaana ay wada shaqayn ay la yeeshaan booliiska iyo sidoo kale xisbiyada ururada midnimada iyo sidoo kale markaasi kuwa kale ee ka jira halkaas. Ayuuna sidoo kale yiri waxaa looga baahan yahay inay nabadgelyada ay ka wada shaqeeyaan. Si kastaba, wadahadaladii markaasi lagu doonayey in lagu xalliyo khilaafka ka taagan doorashada Somaliland ee u dhexaysa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo mucaaradka Somaliland ayaa fashil ku soo dhammaaday, iyadoona mucaaradku ay ku baaqeen banaanbaxyo ka dhan ah xukuumaddu ay ku eedeeyeen in aysan markaasi diyaar u ahayn qabashada doorasho.
Inaannu shacabka iyaga u bayaaminno waxyaalo nabadgelyada ku saabsan. Waxaa jira dad khalkhal gelinaya nabadgelyada ummaddani ay ku seexato, ayaanu annaguna mas-uulka uga nahay. Shacabka waxaanu u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaashadaan, waayo annagu har iyo habeenba waan idiin soo jeednaa, har iyo habeenba nabadgelyadeennaanu ilaalinaynaa. Waanu u dhaarsannahay nabadgelyada ummaddan inaannu ilaalinno oo waana loo dhaariyey. Waxaa nasiib darro ah qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa, qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa. War dhaarta ha ilaawinaanu leenahay. Shacabkana waxaanu leenahay nagu garab taagnaada nabadgelyadiinna. Boliisku waa inamadiinnii, ciidamadu waa inamadiinnii. Waxay u soo jeedaan har iyo habeen ay ilaalinayaan waa nabadgelyadiinna. Waa sidaa ugu seexan lahaydeen, carruurtiinna wax ugu baran lahayd, u ganacsan lahaydeen baanu u soo jeednaa. Wax dibindaabyo ah oo boliiska iyo ciidamadu ay ummadda u geysanayaan ma jirto, laakiin ka gaban mayno qofka dibindaabyada u geysanaya. Waxaanu leenahay shacabowka dibindaabyada u geysanaya nala ilaali oo nagala hor joog nabadgelyo darrada uu wado.
Sidaa jananka iga horreeyey sheegay, maalmahan waxaa na soo gaadhaya oo baraha bulshada ama meediyaha ama tiifiyada lagaga dhawaaqayaa abaabul ragga wadaa inay samaynaya in kale la isla arki doono.
Oo abaabul bannaanbaxa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa, sida cid weliba og tahay, bannaanbaxa ama mudaharaadku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dastuurku wuxuu yidhi amar ha loo qaato, fasax, xafiisyo awood loo siiyey baa jira iyo sharci, wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso, barasaabada, maayarada. Bannaanbax ama mudaharaad aan fasax loo qaadan oo rag iska qabsado oo dadka soo kaxeeyo oo dhallinyarada soo kiciyo waa sharci darro ta u weyn, waana ta buliisku u abuuran yahay inuu ka hortago ama baabi'iyo. Buliisku waa sharci ilaaliye, sidaa uu sheegay jananka iga horreeyey, wuu ka hortegayaa wixii sharci darro wada. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa inay nagu gacan siiyaan arrinkaana ogaadaan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanka.
Waayahay, qeybii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan ku sii saqeynaa dhegeystayaal. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay qeyb ay ka hayeen madaxa IOM ee Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka wakiilka UNHCR, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi hogaaminaya wakiil James Swan, iyagoona sidoo kale ka wada hadlay arrimo kala duwan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo danjiri James Swan ayaana sidoo kale ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, abaaraha, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu u mahad celiyey wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Ambasador James Swan ayaana sidoo kale shalay booqasho waxa uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, islamarkaana waxa uu kulan uu la qaatay madaxweyne Axmed Qoorqoor oo uu kala hadlay amniga iyo sidoo kale gurmadka abaaraha, waxaana uu maanta uu sidoo kale booqasho uu ku tegay magaalada Baydhabo ee caasimadda gumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad, waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga Ambassador James Swan iyo wafdi ballaaran oo la socda oo UN-ka ah oo hay-ado kala duwan ah. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladaha guud ee dalka ka jiro, ay ugu horeeyaan arrimaha samafalka, abaaraha iyo barakaca, iyo sidaasoo kale in gurmad deg deg ah loo suubiyo dadka soo barakacay iyo abaaraha, wixii laga qaban karo laga qabto.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha security-ga, amniga oo soo kordhay labadan beri, culeysyada iyo dagaalada kasoo cusbaanaaday deegaanada Koonfur Galbeed, sidii goonida ah xaduudka borderka, xaduudka Etoobiya iyo dowlad deegaanka iyo Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka ay ka geysteen Shabaabka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo sidii looga hortegi lahaa loogana wada shaqayn lahaa dhibaatooyinka argagixisada. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay maamul daadejinta iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa adeegyadii bulshada iyo maamulka, dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka. Sidoo kale degmooyinkii golaha deegaanka oo waktigooda uu dhammaaday in dib loo dhiso, inta kale oo aan la dhisinna loo dhiso golihii deegaanka, lana suubiyo sidii loo daadejin lahaa maamulka nidaamka federaalka ah ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta dowladnimada iyo wada shaqaynta guud dowladda. Runtii arrin guul ahayna ku dhammaatay. Waxaan uga mahad celinayaa Ambassador Swan sida fahanka fiican iyo wada shaqaynta fiican oo uu noogala shaqeeyey arrimaha abaaraha iyo siyaasaddaba. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Mr. Ambassador, welcome.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay booqashada wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo maanta ku tagay magaalada Baydhabo. Waxay ka wada hadleen, sida aad maqlayseen, sidii gurmad loogu samayn lahaa dadka abaaraha ee ay ku saameeyeen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u guurgalay xaaladda dadka ku soo barakacay magaalada Muqdisho, balse dadka wajahaya xaaladda markaasi nafaqadarra. Nafaqadaradan oo markaasi ka dhalatay xaaladda abaaraha ee ka jira dalka ayaa caruurta markaasi loo geeyey isbitaalka Martini, iyadoona markaasi badankood laga keenay gobollada dalka, kuwaasoo ay markaasi abaaro baahsan ay ka jiraan. Agaasimaha isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, waxa uu ka warbixiyey baahida markaasi xooggan ee ka jirta isbitaalka ee la xiriirta la tacaalidda carruurta ay markaasi saamaysa nafaqadarrada ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Waxa uu sidoo kale uu markaasi sheegay in aad loogu baahan yahay in si deg deg ah arrintani wax looga qabto. Dadka abaarta ka soo barakacay ayaa ah kuwa markaasi nolol ahaan aad u hooseeya oo ay duruufo xooggani ay ka muuqato. Keliya ma ahan nafaqadarro waxa haysa markaasi ubadkaasi, balse waxa uu heliyo xanuunada markaasi faafa sida markaasi jadeecada iyo wixii la midka ah. Sababaha ugu badan ee arrintan ayaana sidoo kale waxay ku sheegeen dadka aysan helin cunto fiican, taasoo markaasi sababtay in dhaqaale ahaan noloshooda markaasi dabarkir oo ay markaasi ay halis ay ugu jirto inay dabar go'do. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen inay muhiim ay tahay in gargaar laga gaaro. Ugu dambeyn, ergeyga ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, dowladaha deeqbixiyaasha, gaar ahaan dowladaha markaasi Talyaaniga ee hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka bini'aadanimo ka shaqeeya inay gurmad deg deg ah ay u fidiyaan carruurta nafaqadarrada haysa iyo sidoo kale waalidiintooda abaartu ay saamaysay.
Wixii dulmi.
Daryeelu fidso u fidso dabka ka dhex oogan oogan. Daryeelu fidso u fidso dabka ka dhex oogan oogan. Inaad damisa.
Isku daya, isku daya, inaad damisaan.
Isku daya, isku daya, inaad damisaa.
Deegaan midaho wax wada dooniyo.
Misana isku duuban dantaa ku jirtee.
Dardaaran guto samaha tugsado, dadyoogaga xiga dadyooga kale kale. Diniyo dhaqan iyo afkiyo diirkaba daynkunaga.
Daayinkuunaga dhigay.
Daynkunaga.
Daayinkuunaga dhigay.
Daynkunaga.
Dhigay uliyo diiro.
Deegaan midaho wax wada dooniyo.
Misana isku duuban dantaa ku jirtee.
Dardaaran guto samaha tugsado, dadyoogaga xiga dadyooga kale kale. Diniyo dhaqan iyo afkiyo diirkaba daynkunaga.
Daayinkuunaga dhigay.
Daynkunaga.
Daayinkuunaga dhigay.
Daynkunaga.
Dhigay uliyo diiro. Shantoo deriso deriso midiba dabtaho xuduud kala duway dowlada kale wixii kala dira waxaa ka daway wixii isku daran markay dantahay wataa isku daran iswada dagayse dagayse.
Walaal damqado damqado u daaray iftiin. Walaal damqado damqado u daaray iftiin.
Shantoo deriso deriso midiba dabtaho xuduud kala duway dowlada kale yihiin wixii kala dira waxaa ka daway wixii isku daran markay dantahay wataa isku daran.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cadow ayaa habeennimadan soo jeedinayay, Cabdimajiid Macalin Awees waa uu farsameynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Soomaali.
Soomaali, Soomaali,